يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة، والله خير الرازقين.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, ثuma asalaatu wasalaamu cala Cabdi illaahi warasuulih Muxamadi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, in badanoo dadka ka midii sida ay u haystaan raganimadu inay tahay iyo waxa islaamku raganimo u yaqaanaa aad bay u kala duwan yihin. Dadka in badan waxay raganimada u yaqaaniin qofku inuu yahay lab, inuu yahay qof xoog iyo awood leh. Waxay ragnimo u yaqaaniin muuq iyo qurux. Waxay raganimo u yaqaaniin madaxtinimo iyo hoggaamin. Waxay raganimo u yaqaaniin maal adduunyo. Qofka u fiirsada Qur-aanka Kariimka iyo sunnaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxa u muuqanaysa qiimeynta noocaasi inaanay sax ahayn. Islaamku raganimada halbeeg ugamuu dhigin waxyaabaha noocaasa ee dadka in badan oo ka midii raganimada u yaqaaniin. Kalimatu rajul ama rijaal oo ah nin iyo niman in badan bay ku soo noqnoqotay Qur-aanka Kariimka. 50 meelood in ka badan oo kitaabka Ilaahay ka mida ayay ku xusan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa uu rag ku sheegay sifaad iyo tilmaamo ayuu u sheegay. Taasina waxay inoo sheegaysaa ana arujuulata alxaqiiqiya laysat itisaafan biاldukuurati faqat, wa inamaa hiya itisaafun bisifaatin xamiida. Raganimada dhabtahay inaanay ahayn oo qura qofku inuu yahay qof lab, ee ay tahay qofku inuu ku sifoobo sifaadka Ilaahay subxaana wa tacaala ragga uu ku sifeeyey. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala wuxuu ku wariyey saxiixiisa in nabiga calayhi salaatu wasalaam nin uu soo maray. Mara rajulu calaa rasuuli illah, faqaala nabiyu calayhi asalaatu wasalaam liasxaabih: ma taquuluuna fi hada? Rasuulku wuxuu yihi isagoo ninkaa soo maray tilmaamaya, ninkaa maxaad ka leedihiin, maxaad ku qiimaynaysaan, siduu idinla yahay? Faqaaluu: hada xariyun in khaطba an yunkax, wain shafaca an yushafac, wain takallama aw qaala an yustamaca lahu. Ninkaasi waa nin dadka dhexdooda qiimo ku leh. Hadduu inan soo doono markiiba waa la siinayaa. Hadduu ced erge u noqdo ergadiisa waa la aqbalayaa. Hadduu hadlo waa la dhegaysanaya, waa loo dheg raaricinaya. Fasakata nabiyu calayhi salaatu wasalaam. Intaa markay ninkaa ku qiimeeyeen rasuulku uu aamusay. Famara rajulu min fuqaraa'i lmuslimiin. Waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam mar labaadkii soo maray nin ka mida muslimiinta fuqarada ah ee caydha ah. Faqaala calayhi salaatu wasalaam: maa taquuluuna fi hada? Rasuulku wuxuu uhi ninkan bal ka warrama, maxaad ku qiimeynaysaan? Faqaaluu: in khaطba laa yunkax, wain shafaca Laa yushafac wain qaala laa yustamacu lahu. Kani kii hore waa ka duwan yihi. Hadduu gabadh soo doono la siin maayo, hadduu cid ergo u noqdo dadka dhexdooda kuma laha weji iyo magac, ergadiisa la aqbali maayo. Hadduu hadlo ama uu khudbadeeyo la dhegaysan maayo. Sidaasi ayaa qiimeynta ay noqotay. Famaada kaana taqyiimu rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam lixaqiiqati arujuula? Nebigu calayhi salaatu wasalaam raganimada dhabtaa muxuu ku qiimeeyey? Qaala calayhi salaatu wasalaam: hada khayru min mil'i alardi min mithli hada. Ninka aad tidhaahdeen hadduu gabadh usoo geed fadhiisto la siin maayo, hadduu erge noqdo la aqbali maayo, hadduu hadlo la dhegaysan maayo, wuxuu ka wanaagsan yaho uu ka khayr badan yahay dhulka muggi rag dhulkaa buuxiya oo ninkaa aad tidhaahdeen waa loo guurinayaa, waa la maqlayaa, ergadiisaa la aqbalaya oo kale ah, dhulka muggi oo kaasoo kale ah ayuu ninkaasoo quri ka khayr badan yahay. Taas waxay inoo muujinaysaa, yaa cibaad Allah, halbeegga raganimadu inaanu ahayn qofku muxuu haystaa, siduu u eeg yahay, sidee dadku ay u qadarinayaan oo hadalkiisa ay u maqlayaan ama ay u dhegaysanayaan, hoggaamin noocay doonaysaba ha noqotee muxuu ka hayaa. Waxaasoo dhami halbeegga raganimada maaha. Qad yatasifu bi hada rajulu wagayru rajul. Miisaanka islaamka marka la eego waxyaabaha nin ragiina waa ku sifoobi karaa, mid laboo laakiin rag ahaynina waa ku sifoobi karaa. Halbeegga raganimadu fi lislaam waa aliimaan walictiqaad asaxiix wa taqwa Allahi subxaanahu wa tacaala walakhlaaqu alxasana. Halbeegga raganimadu waa iimaanka, waa towxiidka iyo caqiidada saxda ah, iyo qofku waxa qalbiga uu ku sita uu aaminsan yahay, waa alla kacabsiga iyo toosnaanta, waa gudashada xuquuqda Ilaahay iyo gudista xuquuqda khalqiga. Halbeegga raganimada ee dhabta ahi waa akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka suuban ee fiican. Waxaynu tilmaamaynaa biidni illaahi subxaana wa tacaala shan sifo oo Ilaahay subxaana wa tacaala ragga uu ku sifeeyey Qur-aanka uu ku sheegay. Shantaa sifo iyo kuwa la midka ahi waa kuwa lagu gaadho raganimada dhabta ah. Fain kunta turiid an takuuna rajulan xaqan fatasif bi hadihi sifaat. Haddaad doonayso dhab ahaan inaad nin noqoto, labnimo inaad dhaafto oo nin aad noqoto, ku sifow sifaadka Ilaahay kitaabkiisa uu ku sheegay ee ragga Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sifeeyey. Sifaadkaasi waxaa kow ka ah alxirsu cala alطahaara aldaahirati waalbaatina, inuu ku dadaalo isnadiifinta iyo isdaahirinta, ta qarsoone qalbiga iyo ta muuqatee xubnaha labadaba. Ninka aan qalbigiisa ka dahirin shirki iyo Ilaahay cid aan ahayn inuu ku tacalluqo oo waxtar uu ka sugo, waxyeelana uu ka magan galo, fa hada laysa rajulan xaqiiqa. Kaasi nin maaha dhab ahaan, waa laba nin maaha, waayo waxaa ka maqan sifada asalka waa raganimada Ilaahay ragga uu ku sifeeyey. Ninka aan qalbigiisa ka sifayn xanuunada xunxun, ama ha noqdaan macsiyo jacayl ama ha noqdaan baadil xaq dusha uga eeg, raganimadii dhabtahayd muu gaadhin. Ninka aan xubnihiisan Ilaahay daraaddii u daahirin ee shan maalmood Ilaahay shan jeer aan Ilaahay u tukan habeenkii iyo maalintii, ninkaasi maaha, kaasi maaha nin raganimadii dhabtahayd ku sifoobay. Faman taraka salaata falaysa birajul xaqiiqatan. Ka salaada ka tegey ee aan isdaahirin ahayn, ee aan weysaysan ahayn, ee aan janaabo ka maydhan ahayn, Waxaa ka maqan sifadii Ilaahay ragga ragga uu ku sifeeyey. Ka aan carabkiisa aan daahirin ee aan ka nadiifin ku hadalka xumaanta, raganimadii waa ka kala dhiman tahay. Qaala Allahu subxaana wa tacaala: lamasjidun usisa cala ataqwa min awali yowmin axaqu an taquuma fiih, fiihi rijaalu yuxibuuna an yatataharuu wallahu yuxibu lmutahiriin. Ilaahay wuxuu u diiday Nebi Maxamed inuu tago masaajidka ay munaafiqiintu dhisteen, iyagoo doonaya nebigu inuu yimaado si dadku nebiga ay ugu daydaan oo masaajidkooda ay ugu soo xidhmaan. Nebi Maxamed ha tegin baa la yihi kuwaa masaajidkooda, ikhlaas iyo Ilaahay daraaddii looma dhisin, diinta in lagala dagaalamaa la doonaya. Masaajid lagu dhisay ikhlaas iyo alla kacabsi, maalintii koobaade la binaynayey masaajidkaasaa xaqula u mudan inaad tagto. Waa masaajidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa masjidu Qubaa, labadu waa soo gelayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi masaajidkaa waxaa jooga rag, fiihi rijaal, raganimuu Ilaahay u qiray. Sifadoodu waa maxay? Yuxibuuna an yatataharuu, waxay jecel yihiin ay ku dadaalayaan in korkooda iyo kalkoodaba ay nadiifiyaan. Ilaahayna subxana wa tacaala kuwa waa jecel yahay. Fa ayna man yabuulu walaa yastanji min alrujuula, wa ayna man laa yatawada'u lilahi min alrujuula, wa ayna man laa yagtasilu min alxadathi alakbar min alrujuula. Halkuu raganimo ka taagan yahay ka aan najaasta iska maydhahayn, gidaaradaa intuu ku kaajo dhaqaaqaya isagoon iska maydhin waxna aan iska marin. Halkuu raganimo ka taagan yahay ka aan Ilaahay u weysaysan. Halkuu raganimo ka taagan yahay ka waxyaabaha maydhashada waajibiya aan iska maydhin. Sifo kalena aayadda waa ku jirtaa oo sifaadka ragga raggaa ka mid ah, waa masaajidada in la joogo oo lagu xidhnaado. Fiihi rijaal, masaajidkaa waxaa jooga rag oo had iyo jeeraale haddaad doondoonto ama masaajidka aad tagtaba aad helaysaa. Sifada labaad ee Ilaahay ragga raggaa u sheegay waa inuu ninku iska caabiyo adduunyada dhaldhalaalkeeda ay ku dagtay in badan oo ka mida bani aadamka, waxyaabaha qofka Ilaahay ka jeediya aakhirana ka mashquuliya. Waa inaanay adduunyadiisu noqon mid Ilaahay ka fogeysa, waa inaanay adduunyadiisu noqon mid ilowsiisa geerida iyo aakhiro, is-hortaagga Ilaahay, u sahay qaadashada xaaladahaasi adag. Qaala Allahu subxaana wa tacaala: fii buyuutin adina Allahu an turfac wayudkara fiiha smuh yusabixu lahu fiiha bilguduwi walaasaal rijaalu laa tulhiihim tijaarat walaa baycu can dikri illah waiqaami asalaa waitaa'i zakaa yakhaafuuna yowma tataqalabu fiihi alquluubu walabsaar. Waa masaajidada, waa guryo Ilaahay u amray in kor loo qaado xisan wa macnan, in la dhiso, in la nadiifiyo, in lagu camiro cilmi iyo cibaado. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi waxaa jooga rag, rag buu Ilaahay ku sheegay aanu ka mashquulin ganacsi iyo iib xuska Ilaahay iyo salaada tukashadeeda iyo bixinta sakada, aakhirana howlahooda adduunya aanay ilowsiin, oo mar walba iyagoo shaqaysanaya adduunyada xalaasha haddana aakhiray xusuusan yihin. Qalbigooda baqo weyn baa ku jira, waxay ka baqanayaan maalinka ay xaaladdu adkaan doonto ee quluubtu ay soo gaadhi doonto cunaha, indhuhuna ay isrogrogi doonaan baqa iyo argagax awgii. Haaulaa'i hum arijaal yabiicuun wayashtaruun wayataajaruun wayaktasibuuna alxalaal. Waxbay iibinayaan, way iibsanayaan, way ganacsanayaan, tacab iyo kasab xalaala bay leeyihiin. Haddana intaasiba kama mashquuliso Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa iyo xuskiisa, kama mashquuliso salaada. Adduunyadu sabab uguma noqoto inay sakadii ku bakhaylaan.
Aakhiro ma ilaabaan oo adduunyadu ma ilowsiiso. Masaajidada ayay ku xidhan yihiin. Ilaahay baa subxaana wa tacaala tilmaamay inay Ilaahay ku xusayaan subxaana wa tacaala. Ugu yaraan 5 waqti ayay masaajidka raggaasi ay tagaan. Sifada saddexaad ee Ilaahay ragga raggaa u sheegay waa asidqu maca Allah walthabaatu cala alxaq walmanhaj alrabbaani walwafaau bilcahdi alilaahi walcahdi maca alkhalq. Waa Ilaahay subxaana wa tacala inay run sheegaan. Muslim baan ahay buu yidhi ninka raggaa, islaamnimadaasuu ka dhab sheegaya waxa Ilaahay u sheegtay: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulu llah. Qowl qura ka ahaan mayso, wuu ka dhab sheegaya, macnaheeduu baranaya, caqiide qalbigiisa gashay buu ka dhigaya, wuu ku camal falayaa oo Ilaahay buu keliyeynaya, Nebi Maxamed buu si dhaba u raacayaa oo bidcada ayuu iska ilaalinaya. Iimaan buu sheegtay, iimaankaasuu ka dhab sheegayaa. Waxa uu muujisanayo ee dadka ula muuqday inuu Ilaahay daraaddii u samaynayo, hadday salaad tahay iyo hadday sadaqo tahay iyo hadday camal kale tahayba, Ilaahay buu subxaana wa tacaala daraaddii u samaynayaa. Waa mukhlis. Ninka ragga ee xaqa ayuu ku sugnaadaa adduunyo kastoo lagu baayaco. Imisaa la baayacay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo laga dalbay inuu soo dabco oo xal dhexe la isugu yimaado, oo halkiisii aanu ka dhaqaaqin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wax kastoo loo soo bandhigay, hadday tahay madaxtinimo, hadday tahay maal, haddii la baqogeliyey oo loo hanjabay, haddii la gacan saaray, haddii gurigiisii laga qaxiyey, haddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhibaato badani ay soo martay, lam yazal cala almanhaji alrabbaani xataa tawafaahu Allah. Waddadaa xaqa ee Ilaahay subxaana wa tacaala u jeexu u asteeyey buu ku sugnaa ilaa Ilaahay u oofsaday. Ninka raggii waa ka sidaa yeela ee xaqu marka u caddaado gowsdambeedka ku qaniina, oo dabaylaha fitanka iyo xaaladaha adduunya isbedbedelaya diintiisa aanay raad ku yeelan, oo inuu ka kororsado quwatu tamasuk, si xoog badan diintiisa inuu qabsado, oo khayrkiisa iyo wanaaggiisa uu sii kordho mooyaane aanay dhicin inuu hoos u dhac diintiisa ku yimaado, caqiidadiisa, manhajkiisa, cibaadadiisa, cilmigu dalbaya, kow dadka u dhigaya dacwaddiisa, khayrka uu samaynayo dhammaantiiba. Ragga raggaahi waa kuwa ballanka ka soo baxa, ha ugu horeeyana ballanka Ilaahay la galeen iyo ka ay khalqiga la galeenba. Min almu'miniina rijaal sadaquu maa caahadu llaha calayh faminhum man qadaa naxbahu wa minhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Muuminiinta rag raga baa ka mid a, rijaal waxay Ilaahay kula ballameen bay ka dhab sheegeen. Waxaa ka mida kuwa iyagoo xaaladdaa ku sugan toosnaanta ah Ilaahay uu hobsaday, khaatumadu u wanaagsanaatay. Waxaa ka mida kuwa sugaaya xaqii sidii ugu sugan, mana bedelayaan waxay Ilaahay subxana wa tacaala ay kula ballameen. Aqulu qawlii hada waastaqfiru allaha liya walakum. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin wla cudwaana ila cala alظaalimiin, uma asalaatu wasalaamu cala cabdi illahi warasuulih Muxamadi wcala aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, sifada afraad ee Ilaahay ragga raggaa uu sheegay ee raganimadu la'aanteed aanay xaqiiqoob ahayn waa alwuquufu maca alxaq wa nusratu ahlihi. Waa qofku inuu mar walba dhinaca xaqa uu ka soo jeedo oo mar walba uu la jiro cidda xaqa ku taagan. Raggii ragga aha waa kuwii ambiyada Ilaahay garab istaagay markay dadka ugu yeedhayeen tawxiidka iyo xaqa iyo ku dhaqanka diinta Ilaahay iyo raacitaanka waxyiga, ee arrinka noocaasiya u huray wixii ay haysteen wixii ugu qaalisanaa, hadday tahay nafahoodii, hadday tahay xoolahooda. Waa kuwii waddamadoodii ay jeclaayeen ay ku barbaareen, wax walbana ay ku haysteen uga tegay nusratan lilah Walirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, uhiilin ay uhiilinayaan rasuulka Ilaahay diintiisa oo ay u gargaarayaan. Maanta waxaa adduunyada iska caanbaxday oo ka mida raadka xunxuna ka dhashay duulimaadka maskaxda ee ku dhacay muslimiinta in laga dhaadhiciyey adigu waxaad ahaataa mar walba dhexdhexaad. Haddaad weriyayaasha dhegaysato waxay ku leeyihiin qofka weriyaha ahi waa inuu noqdo dhexdhexaad oo isagu qolana waa inaanu dhinaca saarin, qolana waa inaanu xigin, qolana waa inaanu u hiilinahayn. Culimadu waa inay dhexdhexaad noqdaan oo dadkao dhan ay u dhexeeyaan, almuxiq walmubtil, ganacsatada iyo odayaasha iyo madaxda iyo dhammaan waa inay dhexdhexaad noqdaan. Haddaad madaxda waraysato waxay ku odhanayaan anigu dadkao dhan baanu madax u nahayoo dee kaa khaldan iyo kaa saxsan labada midna nama xigo, way noo siman yihiin, ayuu qofkii madaxdaa odhanaya. Arrimaha noocaasi raganimo daray ka turjumayaan. Raganimadu waa xaqa dhinaciisa in la xigo. Haddaad wariye tahay wariyanimadaada aada ugu hiiliso Ilaahay diintiisa iyo xaqa. Ma tawxiid iyo shirki baad u dhaxayn? Ma bidce iyo sunnaa dhexdooda istaagi? Ma fujuur iyo fisqi iyo macsiyo iyo daaco iyo toosnaan ayaa dhexdooda istaagi doontaa? Ma ka daalimkee gardaran iyo ka madluumkee laga gardaran yahay ayaad dhex istaagi doontaa? Ood odhan doontaa anigu midna dhinaciisa mari maayo. Alam yaqul rasuulu llah sala allahu calayh wasalam unsur akhaaka daaliman aw madluuma, walaalka u hiili hadduu gardaran yahay iyo haddii laga gardaran yahayba. Oo hadduu gardaran yahay gardarrada ka qabo oo ka jooji, haddii laga gardaran yahayna wax ka celi inta ay awooddaadu tahay, sida ay shareecadu kuu fasaxayso ee ay ku ogoshahay. Ragga ahi ahlulxaqay dhinacooda ka soo jeestaan, xaqa ayaanay mar walba garab istaagaan. Ma yidhaahdaan arrinta noocaasa anigu haddaan ka hadlo amaba se aan muujisto anigoo aaminsan, dadka qaarkood baa igu nacaaya, dadka qaarkood baa igu nacaaya. Waa odhaah ka turjumaysa raganimo darro iyo kalsooni la'aan. Dadka qaar baa ikhilaafaya, saaxiib baan ku waayaya, colaad baan arrinta noocaasa ku kasbanaya. Kullu hadihi alkalimaat daliilun calaa cadami arujuula. Ereyadaasoo dhami waxay daliil u yihiin raganimo daray daliil u yihiin. Ilaahay baa wuxuu yihi wajaءa rajulu min aqsa almadiinati yascaa qaala ya Muusa ina almala'a ya'tamiruuna bik liyaqtuluuk fakhruj inii laka min annaasixiin. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam ayaa loo tashanayay si loo dilo. Nin ayaa arrinka noocaasiya ka war helay, orod buu ugu yimi Nebi Muuse, qunyar isagoo soconaya xataa ma imana, waa soo degdegay. Muu odhan aniga maxaa iga galay Muuse iyo qolada ka soo horjeedaa meeshay doonayaan ha iskala dhacaan, sidaasi muu odhan. Saaxibulxaq oo Muusa ayuu garab istaagay, isaga ayuu u hiilinayey. Waa lagu tashanayaa buu ihi si lagu dilo, meeshan iskaga bax, tala fiican ayaan ku siiye. Wahaakada Ilaahay wuxu uhi wajaaa min aqsa almadiinati rajulu yasca, magaalada halkii ugu fogeyd waxaa ka yimi nin ordaaya. Qaala yaa qowmi ittabicuu lmursaliin ittabicuu man laa yas'alukum ajra wahum muhtaduun. Waa nin labaadoo Ilaahay uu kaga warramay fii suurati Yaasiin. Qoladii Ilaahay ambiyada uu soo diray, weliba nebi qura maaha, Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray saddexda nebi ee haddana warkoodii dhegaysan waayey, taladoodiina qaadan waayey. Qoladaasuu la hadlayaa ninkani, isagoo ordaya buu u yimi, wuxuu yihi qoomkaygii ow, waa rususha raaca, waar kuwa aan adduunyo idin weydiisanahayn oo hanuunsan xaqna idinku yeedhaya raaca, talaan idin hayaaye. Adigu haddaanad cilmi lahayn, haddaanad daaci noqon karahayn, haddaanad dadka diin u dhigi karahayn, miyaanad awood ahayn kuwa tawxiidka faafinaya ee sunnaha dadka u sheegaya ee cilmiga dadka baraaya ee dacwadda u taagan had iyo habeen, miyaanad awoodi karahayn ugu yaraan kelmad inaad ku garab istaagto?
Dadka aad ku tidhaahdo sida ninkaasi uu yidhi: yaa qowmi ittabicuu lmursaliin, ittabicuu man laa yasalukum ajra wahum muhtaduun. Ayna arujuula? Intaa haddaad kari weyda, raganimadii meeday? Sifada shanaad Ilaahay subxaana wa tacaala ragga uu ku sifeeyey waa ashajaaca walquwatu fi alqowl waasadcu bilxaq, waa geesinimada. Meeshii u baahan in kelmad laga yidhaahdo inuu ka yidhaahdo oo aanu ka aamusin. Meeshii u baahan in hore loogu dhaqaaqo inuu hore ugu dhaqaaqo, aanu ka maagin oo dib aan uga istaagin. In uu qowlka xaqaa yidhaahdo aanu ka baqan. Waa taladuu nebigu siiyey Abu Dhar: qul ilxaqa walow kaana mura. Xaqa dhe, xaqu haba qadhaadhaadabe. Shaki kuma jira xaqa dad badan inay kugu nacayaan, laakiin haddaad iyaga xagga xaqa uga baqato, taasi raganimadaaday nuqsaan ku tahay. Raganimada dhabta ahi waa xaqu sida uu yahay in loo sheego. Fasdac bimaa tuumar, waa siduu amray Ilaahay Nebi Maxamed. Kor u qaado, si muuqato u sheeg waxaa lagu amray. Qaala Allahu subxaana wa tacaala: wa qaala rajulu mu'minu min aali Fircawn yaktumu iimaanah. Wuxuu yihi nin mu'mina oo Fircoon qoladiisii ka mid ah oo iimaankiisa qarinayay: ataqtuluuna rajula an yaquula rabbiy Allah waqad jaakum bilbayinaati min rabbikum. Warma nin baad dilaysaan iyadoo dembiga aad ku dilaysaan uu yahay inuu Ilaahay keliyeeye subxana wa tacaala, isagoo caddayma idinla yimi, aayaad iyo calaamado tusinaya nebinimadiisa? Sidaasi ayuu xaqii u sheegu ugu addimay. Qoladaasi xaqa iyo runta uu sheegay madaxtinimay haysteen, maal bay haysteen, ciidamay haysteen. Xaqa uu sheegay dadkiisu waa yaraayeen, ciidan may haysan, maal may haysan. Haddana raganimadiisu waxay keentay xaqii sida uu yahay inuu sheego. As'al allaha alcaliy alcadiim an yajcalana rijaala xaqiiqiyiin waan yuhabitana cala alxaqi walhuda walmanhaj alrabbani xata nalqaah. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama salayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, barik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان، واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني، وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.